Inay yidhaahdeen ma ahan kontaroollo amniga lagu soo hayo ee waa kontaroollo lacag lagu aruursanaya yidhahdeen. Dhegiinaad u maqlayseen. Ha laga qaaday yidhaahdeen, kontaroolada magaalada Muqdisho ha laga qaado. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waan naqaana, meel ba ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waan naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Banaanbixi galabta wuxuu watay BKM, banaanbixi galabta wuxuu watay baasuuka, waa ku celinayaa. Caawa fiidkii banaanbax aan rabash lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa aan baasuuka wadanin oo aan maxaa la yidhahdaa BKM wadanin yaa meeshii Taleex ahayd baa ka dhacayo, iyadana waa arkayseen. Shalayto madaxdanadii Soomaaliya soo martay oo ugu horreeyey madaxweynayaashii hore, ninkii maxaa la yidhahdaa Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynahanagii sideedaad, ood wada og tihiin, maxaa la yidhahdaa, sharafta iyo karaamada iyo loo hayo ummadda Soomaaliyeed u hayso, iyo rag kaloo madaxda ah oo la socdo, ra-iisul wasaarayaasha lahaa oo xildhibaanada qaarkood lahaa, intay soo istaageen shalayto inay yidhaahdeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay wax ka sheegeen, ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay aflagaadeeyeen, ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay maxaa la yidhaahdaa waxaysan mudnayn ay ka sheegeen. Intay u mahad celin lahayeen waxay yidhaahdeen kontaroolada lagu kontaroolayo cadowga khawaarijta ood og tihiin markii hawshan la bilaabahayey dalka Soomaaliya meeshuu marahayey, haddana aad og tihiin baabuur mari kara iyo maxaa la yidhahdaa mooto mari karta oo aan taarikana lahayn, maxaa la yidhahdaa, aanan la ogeyn dhaqdhaqaaqeeda iyo meel u socoto aan la ogeyn, aan mari karin, inay yidhaahdeen ma ahan kontaroollo amniga lagu soo hayo ee waa kontaroollo lacag lagu aruursanaya yidhahdeen. Dhegiinaad u maqlayseen. Ha laga qaaday yidhaahdeen kontaroolada magaalada Muqdisho, ha laga qaado, ha laga qaado kontaroolada magaalada Muqdisho. Hadda ogaada, Muqdisho dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan dad qaran inay qaado 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furto ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye jagboontiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado maxaa la yidhahdaa kontaroolada, ha laga qaado si magaalada loo furo ay usoo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinay 5 sano 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga kontaroolay oo ay u shaqshaqalo duulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeen, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad maqlaysa kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarij la dhiirigelinayo wey. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagnayn meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagnayn meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 saac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto siay ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ay looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantahay in la yidhahdo mutaysnaayeen. Haddii aan marka annagu maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga ee dhiigga usoo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya Dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen oo og tihiin. Haddii loo goodiye ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne. Warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel isgareen waa naqaana, meel ba ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigga noo hurtay waa u mahadcelin inay tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaa, oo amniga gaarsiiyey waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan isiiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogoshii diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri wey. Shaksiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay. Waa inay bannaanbax amniga uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuka wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynaya ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas, inay boolisku u diyaar garoobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahayo shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriye, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ay ahayd baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo nooleynayaan, inay maleesiyaad hubeynayaan, maleesiyaadka inay kusoo daadan doonaan magaalada oo ay rabshka kicin doonaan bay ku dhaaranayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socotay galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadka ciidda ay u diyaar garoobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganahayaan oo maxaa la yidhahdaa dukaamaysanahayaan, wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee baykaamyada watay, ee meelaha weliba muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee cusbitaallada iyo maxaa la yidhahdaa ay ku yaalleen dadka Taagta darnaa muxuu meesha joogeen ahaa ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cisbitaal baa ku taalla? Cisbitaalka Idaacaddaa ku yaallo, markii kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, markii kor loo dhaaf maxaa ku yaallo, maxaa la yidhahdaa, isbitaalada dhan baa ku yaallo, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga dukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiigooda loo soo huray ee ciid u diyaargaroobahayay ay ka dukaamaysanahayeen. In BKMyo iyo baasuukayaal iyo maxaa la yidhahdaa dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma aha, sax ma aha. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday ee min gees ilaa gees lagu daanshdaanshoonahayo, nabadda lagu daanshdaanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa Baris lahayn oo aanan China lahayn, ay saas ku dhex marayaan carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel iyo muxuu ahaa supermarket hebel iyo supermarket hebel. Dadka rabaan inay ka fidneeyaan shacabka Soomaaliyeed waa inay indho waaweyn ku fiiriyaan. Haddaan nahay annaga wasaaradda amniga iyo laamaha amniga, horena waa u sheegnay, waan ku celinaynaa: amnigan kuma imaanin, amnigan kuma imaanin dheelalow, kuma imaanin, dhiig buu ku yimid ay huray wiilashanadii. Dhiiggaas ma doonayno in lagu saqrajaamo, ma doonayno dhiiggaas, ma doonayno in la berdareeyo, ma doonayno. Ciidankan uma dulqaadan doono, mana yeeli doono in wixii galabta dhacay oo kale ay dhacaan. Bannaanbax rabshado wata ma yeelayno, bannaanbax qoryo wata ma yeelayno, bannaanbax BKM iyo baasuuko lagu hor socdo ma yeelayno. Ciidankana uma dulqaadanayaan. Amarna waxay ku qabaan bannaanbax rabash wato inay ka hortagaan ciidamada qalabka sida, inay ka hortagaan oo amniga magaalada Muqdisho ma ka gorgortamayno, amniga Soomaaliya kama gorgortamayno, amniga magaalada Muqdisho mana ka gorgortamayno, amniga Soomaaliya kama gorgortamayno. Haddii xeerar bay leedahay, waad og tihiin, waxaa hal maxaa la idhahdaa hal sargaal ama hal mas-uul ah baa wuxuu wadan jiray saddex baroona, afar baroon iyo afar dhashiika hore gaga ka socon jiray BKM iyo baasuukayaal. Waxaa la soo rogay shuruuc badan oo uu ka mid yahay sharciga xakamaynta hubka. Golaha wasiirada waa baas mareeyeen, gacantaa loo taagay, ciidankana waa fuliyeen arrinta ayada ahayd. Waad og tihiin mas-uuliyiintoo dhan dhowr wiiloo qoryo aa ka wataa loo ogol yahay. In marka sharcigii xakamaynta hubka caasimadda Muqdisho ee quruxdaa lagu soo gaaray lagu xadgudbo oo xinjirihii wiilashanadii ay u maqan yihiin, ma loo dulqaadan doono, ma loo dulqaadan doono. Waxaa hadda la hayaa faalagarasa waxa la yidhahdo, raggii soo bannaan baxay ee watay maxaa la yidhahdaa BKM-yada, ee watay baasuukayaalka, ee watay maxaa la yidhahdaa hubka kala duwan. Qaarna waa laga hayaa, qaarna waa lagu raad joogaa, qaarna waa laga hayaa oo hadda waa la hayaa, qaarna waa lagu raad joogaa. Ciidamada qalabka sida dhiigga ay soo daadiyeen si kaftan ah oo beenbeen ah oo fikir noola soo guuriyo, meelo kale laga soo guuriyo ah oo daaran, yayna Soomaaliya hore u marin, yayna Soomaaliya iskeed u haysan, yaa muwaadinka Soomaaliyeed xaqi uu leeyahay uusan gaarin, oo ahaa maxaa la yidhahdaa xaqi uu muwaadinku leeyahay waxaa weeye inuu wax doorto lana doorto, qofkuu rabo uu doorto, yuusan gaarin, oo maxaa la yidhahdaa barwaaqadii yuu la soo bixin, dhaqaalihiisu yuu la soo bixin, shidaalkiisu yuu la soo bixin, Soomaaliya yaysan iskaalmaysanin ahaa. Ciidanka ma yeelayaan, mana qaadanayaan. Cidda ku fikiraysa fikirkaas laga soo minguuriyo meelaha ee laga soo tallaabiyo meelahaan ognahay, cidda ku fikiraysana waxaan leenahay waad riyooteen, been baad ku riyooteen. Soomaaliyana ma ahan dadkii la siri jiray, way soo jeedaan maanta. Bannaanbaxna ma diidanin haddaan dowladda Soomaaliya nahay, bannaanbax nabadeed baan ogol nahay haddaan laamaha amniga nahay. Bannaanbixi galabta wuxuu watay BKM, bannaanbixi galabta wuxuu watay baasuuka, waa ku celinayaa. Caawa fiidkii bannaanbax aan rabash lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa aan baasuuka wadanin oo aan maxaa la yidhahdaa BKM wadanin yaa meeshii Taleex ahayd baa ka dhaxayo, iyadana waa arkayseen. Ciidanka booliska Soomaalida amnigiisa sugahaya. Waan ku celinayaa madaxdanada sharafta lahayd ee hore ee baryahan aad u malaysay inay mataqaanaa aad iyo aad iyo aad ugu celinayaan in Muqdisho xabad ka dhacdo, oo qaarkood ay leeyihiin: "Hebelow, meeqaad nooleed adiga? Meeqa dagaal baad soo gashay? Meeqa dagaal baad ka waxaysatay? Soo ma noolid? Haa, dagaal gal haddeer."
Dagaal gal haddeer, waa waxa la wada og yahay. Waa hebel hadda soo istaag, dagaal gal, ma dhimanayside. Yaa dagaal lala galhayaa? Yaa dagaal lala galhayaa? Shacabka Muqdisho baan rabnaa inay indhaha kala qaadaan. Waan idiin mahad celinaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.